Arday ka qalin jebisay qaybta caafimaadka guud ee jaamacadda Golis Burco ayaa u qabatay maamulka iyo barayaasha jaamacadda munaasabad ay ku maamuusayeen, waxaana munaasabadan ka soo qayb galay xoghayaha gobolka Togdheer, madaxa nabadgelyada wadooyinka ee gobolkaasi, maamulka iyo barayaasha jaamacadda, ardayda ka qalin jebisay kuliyadda caafimaadka guud iyo marti sharaf kale. Siciid Liibaan iyo Nimco Cabdiraxmaan oo ku hadlayay magaca ardayda soo qabanqaabisay munaasabadan ayaa u mahad celiyey maamulka iyo macallimiinta jaamacadda, waxayna sheegeen inay ku leeyihiin abaal aanay ilaawi doonin.
Waxaa kale oo aan u hambalyaynayaa macallimiintii maskaxdooda aanu maalay, hadhugaalada ka buuxsanay, sibraarada ku shubannay, inta badan wakhtigooda ku lumiyey, naftooda nana duldhigay, kuwaana waan u mahadnaqaya.
Xogayaha gobolka Togdheer Cabdiraxmaan Aadan oo munaasabadda erey ka jeediyey ayaa xusay inay maamul ahaan ku faraxsan yihiin horumarka waxbarasho ee ka socda gobolka.
Anoo ku hadlaya magacayga iyo magacii gudoomiyaha gobolka Togdheer, Maxamed Muuse Diiriye, oo runtii aan ka wakiilahay, isoo wakiishay hawshan, aad iyo aad waxaanu farxad weyn noo ah marba jiil cusub oo kuliyadaha kala gedisanay jaamacaduhu ku howlan yihiin ka baxaya.
Hormuudka kuliyadda caafimaadka guud ee jaamacadda Golis Burco, Doctor Muuse Maxamed Baaxeer, ayaa u mahad celiyey ardayda u qabatay xafladda maamuuska ah, waxaanu kula dardaarmay inay aqoontooda kor u sii qaadaan.
Berigii aan jaamacadda ka baxay 2001kii baan jaamacadda dhameeyey, waxaan islahaa maalinta jaamacadda shahaadada dhakhtarnimada lagu dhiibo, cilmigii waxaad is leedahay runtii waad qaadatay, meel walba risiqu waa diyaar, shaqadu waa diyaar, caalamku waa lagu soo dhaweynaya wallahi. Laakiin maalintii shahaadada lii dhiibay ayay baqdintii iyo naxdintii ugu horreysay igu bilaabatay oo sirini waxaa dadkii dalkii kula noqota.
Gudoomiyaha jaamacadda Golis Burco Cabdixakiin Maxamuud Cabdilaahi ayaa u mahadceliyey ardayda ku sharaftay xafladda, isaga iyo maamulka iyo barayaasha jaamacadda, waxaanu ardayda u sheegay inay kusoo beegmeen maalin ay Somaliland marayso meeshii ugu fiicnayd.
Maanta jaanis fiican baa kusoo beegateen, waa markii ay u qiimaha badnayd Somaliland. Maanta maalin ay ka wanaagsan tahay ma jirto. Waa ogtihiin horumarku siduu u socdo. Jaamacadda Golis qaybtada Burcana waxay la jaan qaaday dowladda cusub ee uu hogaamiyo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Gabagabadii xafladda, ardayda ka qalin jabisay kuliyadda caafimaadka guud ayaa guddoonsiisay shahaadooyin sharaf maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Golis. Jaamacadda Golis Burco ayaa la taagay 2010kii, waxaana ka qalin jabiyey in ka badan 300 oo arday. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, Telefishinka Qaranka Somaliland, Burco.